Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya usoo gabagaboomay tartanka macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa, kaasoo la magac baxay tartanka Utruja ee lagu qabto masjidka Jaabir ee magaalada Hargeysa. Madal aada u boqran oo ay kasoo qeyb galeen macalimiin aada u qiimo sareeyo oo bishan barakeysan ee Rabadaan tartankani kasoo qeyb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo shirkadda Telesom oo maalgelin ku sameyneysay tartankan Utruja ayaa munaasabadan ay soo buuxdhaafiyeen bacda salaadii casar ee masjidkani. Waxaan ugu horeyn baa madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, kaasoo ka mid a mas-uuliyiinta tartankani ka qayb qaadatay, islamarkaana muddadii 7dii sane ugu dambeeyey si toosa gacanta ugu hayay. Waxaanu ka warbixiyey tartankan iyo siyaabaha kala duwan ee loo kala saaray, iyadoo tartankani la abaal marinayo lixda macalin ee shanta kaalmood ugu horeeya soo galay. Waxaana Sheekh Xasan Jaabir hadaladiisii ka mid ahaa:
Musaabaqadani waa musaabaqatu lutruja oo aynu ugu talagalnay mucalimiinteenna qiimaha badan ee ardayda faraha badan inoo soo saarta inaynu uga dhigno dhiirigelin, iyada oo mar walba maqaamka mucalimiintu iyo mucalimaadku ay ka sarreeyaan waxyaabaha ramsiga ah ee la siiyo loogu talagalay. Haddana waxaa laga maarmaan noqon waayey in markaa aynu mucalimiintana, maadaama oo ardaydii loo qabanayo tartanno fara badan oo dhinac kasta ka socda, in mucalimiintuna ay helaan tartan u gooniya. Waxaan soo wadnay muddo hadda 7 sano ah. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, asaaskeega iyo bilowgu wuxuu ahaa fii masjidi الnabiyi sala allahu caleyh wasalam fi lmadiinati almunawara. Markaa saddexdii sane ugu horeeyey waxaa 2 sano ilaa 3 sano gacanta ku hayay walaalo muxsiniina oo dadkeenna caadiga ah oo iyagu markaa tamwiilka musaabaqada lahaa. Labadii sane ugu dambeysay oo sanadkan iyo sanadkii horena, majmuuca Telesom Alkhayriya ayaa markaa gacanta markaa ku qaadatay. Iyaga ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in ay ka qayb qaataan oo ay tamwiiliyaan musaabaqadani. Waxay musaabaqaadkii hore, ama aan idhaahdo sanadkani, wuxuu kii hore kaga duwan yahay, sanadkan tartanku qaybta tafsiirkuna waa adkaa oo 3 juz ayaa aanu ka dhignay. Mucalimiintuna sidii sanadkii hore ugumay soo diyaargaroobin xagga tafsiirka, oo qaar fara badan waxaa laga yaabaa in ay ku adkaatay, maadaama tiradii aan qornay markii dambe qaar fara badan ay ka yar cudur daarteen. Waxaa sidoo kale aanu samaynay, maadaama oo ay sidaa tahay, inaanu damji ku samaynay, oo markii hore waxaanu ka kala dhigi jirnay mucalimiintana gooni, mucalimaadkana gooni. Maanta waxaan nidhi ninkii room baa reerka u hadhaya. Macnaha waa maxay? Waa laysku dhex daray. Marka waxaa laga yaabaa kaalinta koobaad inay gabadh qaadato, kaalinta labaad markaa wiil galo, kaalinta saddexaad waxaa laga yaabaa in rag wada galaan ama ay dumar wada galaan. Sidaasaanu ka dhignay sanadkan, waana markaa tajribo aan ugu talagalnay inaanu insha Allahu tacala eegno, maadaama musaabaqaad kaloo sidaasa oo maxaliya oo halkeena ka dhacaba sida ay yihiin. Dhinaca kale, faa'iido kalaa soo korodho, waxa weeyaan hadiyad ka timid mustashfa Itixaad Atibaa Alcarab. Hadiyaddaasi waxa ay tahay, dictoorka inoo faahfaahin doona. Hadihi alhadiya sayufasiluha lana in sha Allahu tacaala Doctor Ibrahim, ra'iis mustashfa hada almustashfa almubaarak. Waxaa ku jira markaa in ay ugu talagaleen dadka ku guulaysta kaalmaha hore inay bilaash uga dhigayaan muddo 6 bilooda inay dhakhtarka wax alla wixii markaa kashfiyay u baahan yihiin ay markaas yimaadaan, iyadoo wax la weydiinayaanay jirin. Waxaa intaa u raacsan labadooda waalid haddii iyagu ay caafimaad qabaan, waxyaaba badan baan soo hordhignay, haddaamay xanuunsanayn ka waran, labadii waalid in muddo 3 bilooda iyagana bilaasha u noqoto oo markaa ay yimaadaan oo kashfigii ay maraan oo markaa dhiiga ay iska qaadaan oo hadday dawo wahaakada.
Waxaynu rabnay inaynu qaadanno shanta ugu horeysa, laakiin laba arday, aan idhaahdo cafwan, laba mucallim ayaa iyagu meel wada galay. Marka labadii mucallim markay meel wada galeen, waxay noqon weyday inaan mid ka tagno. Sidaa daraaddeed waanu ku biirinay, iyadoo Ilaahay aan la kaashanayna subxaana wa tacaala. Marka waxaa hadda aynu jaa-isada siin doonaa waa lix mucallim oo laba ay kaalinta shanaad wada galeen.
Sheekh Cabdiwahaab Maxamed Xuseen oo ka socday shirkadda Telesom ee maalgelinta ku sameynaysay tartankan Udruja iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mida martidii qiimaha sarreysay ee kasoo qayb gashay tartankan Udruja iyo culimaadudiin aan lasoo koobi karin ayaa iyaguna kasoo qayb galay tartankan, kuwaasoo kelmado aada u qiimo sarreeya kasoo jeediyey islamarkaana ku dhiirigeliyey macalimiinta qiimaha sarreeya ee ku tartamay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintana ammaan iyo duca u soo jeediyeen dhammaan muxsiniinta maalkooda ku bixisay koryeelka hadalka leh iyo macalimiintii kusoo dadaaleen inay tartankani si qurux badan ay u qabsoomaan.
Macalimiinta tartankan ka qayb qaadatay ee qaar ka qaybo ka mida maanta halkan lagu abaalmarinayo, macallinku kol haddii uu yahay ardayga berihiisii oo bulshada hawl qiimo leh oo u hayo, runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye inuu ku tartamo kalaamkii Ilaahay, weliba oo ardaygii uu yahay role model, arday waloo daawanaya macallinkiisiina uu tamaniyayey inuu isaguna darajada macallinkiisu uu gaadhay fil yowm min alayaam isaguna uu gaadho. Marka arrin aad iyo aad u qiimo badan oo bulshadana wax badan taraya, arday macallinkuna maadaama uu yahay warshadii ardaydaasi soo saaraysay wax badan faa'iideynaya weeye. Markaa macallimiinta ka qayb qaadatay si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahdii garsoorka oo macallimiinta qiimaha leh ee culimadeena waaweynah ee halkan inala jooga ee ardaydaasi u garsooray ee jaa'isaadka maanta guddoonsiinaya ee aan ka daalin ee wakhtigoodii qaaligaa iyaguna siiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba iyagana jasaakum Allahu alkhayra. Qolada saddexaad ee aan u mahadnaqaya waxa weeye shirkadda ganacsiga ee Telesom oo runtii arrimo fara badan oo khayriya ka qayb qaadata, iyadoo marka horeba ganacsigeenna markaad eegto ay sharaa'iga ugu qiimaha badan ay ka mid yihiin, sababtu tahay ummad fara badan ma aha ganacsi qof quri leeyo monopoly oo ummad fara badan ayaa sharar ku leh oo manfici bulshadii waa wada gaadhayaa ay shirkaddaasi gacanta ku haysay. Waa talabaadee ummad fara badan, tira aad iyo aad u tiro badan ayaa u shaqaysa dalka gudihiisa marka aad qiimayso. Marka labadaaba marka laga yimaado, haddana arrimaha khayriga ah ee gacanta maanta ku haysa ay tani ka mid tahay, tii saako ay ka mid tahay, tu kale maalin dhaweedaan u fadhin ay ka mid tahay, waxay ka tarjumaysaa taasina qiimaha iyo karaamada ay shirkadaasi ay u hayso diinta Ilaahay iyo korqaadisteeda si mug iyo miisaan leh ayaynu iyadana ugu mahadnaqaynaa. In Ilaahay barakeeyo ganacsigaa barakeeyana Ilaahay aynu uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa.
فعادة المسابقات أن تكون يعني خاصة بالطلاب، ولكن هذه المسابقة من المسابقات التي يشارك فيها المعلمون، ولا يخفى ما في ذلك من الفائدة العظيمة التي تعود على المعلم عندما تتاح له هذه المنافسة وهذه المسابقة، فتكون عونا له على زيادة الاستعداد والاستذكار والمراجعة. ولا شك أن صاحب القرآن هو في حياته دائما يكون مصاحبا للقرآن، لا يراجع من أجل المسابقة أو يراجع من أجل أن سيكون إماما للصلاة أو غير ذلك من الأغراض، وإنما بالرابط الذي يربطه بهذا الكتاب العظيم، وهي الصحبة صاحب القرآن.
Horta tartankan sanad wada dhegeysananay oon ka wada dhegeysanay fadiilata Sheekh Xasan Jaabir, waa tartan mucalimiinta iyo mucalimaadka u gooniya. Mucalimiinta madaarista iyo mucalimaadka ayaa ka qayb gala. Badanaa mucalimiinta iyo mucalimaadku waxay ka qayb galayaanna waa inay ka duwanaadaan waxa ay ardaydeenna dee caadiga ah ee magaalada tartamada lagu qabto ay ku tartamayaan. Waa in ka macalimiintu uu ka duwanaadaa oo wax kala dheeraadaa tartanada kale. Taa iyadoo laga duulayo ayaa qismigan lagu soo daray tafsiirka ah. Horey wuxuu u lahaa musaabaqadu waxay u lahayd qismi tajwiida oo nadariya, laakiin tafsiirkii ayaa hadda noqday qismi isna baahidiisa ay u baahan yihiin macalimiintu, oo isna dee Maadaama oo ay yihiin dad macalimiin ah oo ummaddii wax usii gudbinaya, laga maarmaan ay tahay tafsiirkiina inay jaanibkaa cinaayeeyaan. Tafsiirka waxaa muctamad aynu ka muctamad amba aan ictimaadnay oo kitaabka muctamadkeenu qaadanay uu yahay waa Asiraaj fi bayaani ghariibi alqur'aan, oo badanaa musaabaqaadka duwaligana la qaato lana ictimaado. Sanadii hore waxaa lagu tartamayey tafsiirka qismiga juz camo oo qura amba juz camo oo qura unbay arday ama macalimiinta ama macalimaadka ay ku tartamayeen. Sanadkan waxaanu doonaynay inaanu markii hore saddex jis oo cusub kusoo darno, se laakiin waxaanu sornay jiskii ay hore ugu tartameen un laba jis ha loogu daro. Marka jis qad samic iyo jis tabaarik iyo jis cama, saddexdaa jis ayay ku tartamayeen qismiga tafsiirka. Tasfiyaad awaliya ayuu tartanku markii hore uu lahaa, tasfiyaad nihaa'iyana markii dambe ayaa la galay, amba aan dhehe finalka ardaydii usoo gudubtayna tartan labaad bay galeen. Labada qismiba tafsiirku waa la socday. Shan su'aalood ayaana qof waloo tartamayey la weydiinayey, oo min suurati almujaadala ilaa suuradda annaas ay u dambayso, oo intaa u dhexaysa ayaa laga soo weydiinayey. Xaqiiqatan macallimiintu waxaad moodaa sanadkii hore aad iyo aad ayay u dhaameen oo isbeddel weyn ayaa ka muuqday. Bale labadii tasfiye ay kala galeen, oo tasfiyadii aweligiina ay sabtidii ahayd, nihaa'igiina uu axaddii ay ahayd, farqi weyn baa u dhexeeyey oo waxaad dareemaysay in ay aad u soo diyaariyeen. Taana waxaa ka cad in musaabaqadu qismiga tafsiirkii uu hana qaaday oo si fiicanna uu u noqday qismi muxuuha dhiirigelin u noqdo macalimiinta iyo macalimaadka oo ayna kusoo talagalaan sanawiyan. Insha Allah sanawaadka soo socdana waxaanu isku dayaynaa in fii kulli sana saddexdaa jiz lagu tartamo oo kolba saddex jiz oo cusub lagu soo daro insha Allahu tacaala. Inahaasunbay kelmaddeedu ay daaran tahay oonan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Waxa aan doonayaa inaan xusuusiyo macallimiinta ka qayb qaadatay tartankan, rag iyo dumarba, in Qur'aanku leeyahay mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasi oo ah in aayad kasta ood baratay ood xafiday macnahayga aad fahantay inay xujo kugu noqonayso. Marka waxaan hadalkeyganu ku soo koobi lahaa barashadaasi, aqoontaasi aynu raacinno, inaynu ku camal falno, inaynu awaamirta Qur'aanka aynu dadka farno, nawaahida Qur'aankana aynu dadka aynu ka nahayno, innaguna aynu noqonno mithaal nool akhlaaqiyaadkii Qur'aanka iyo shareecadii Qur'aanka. Habeenkii markay dadku hurdaan, qofka xaafidka waa in lagu garto inuu soo jeedo, maalintii markay qoslayaanna waa in lagu garto inuu murugaysan yahay. Marka waxaan ku dardaari lahaa inaad akhridaan kitaabka cadiimka Imaam Nawawi qoray, inaad akhrisataan Atibyaan Aadaab Xamalat Alqur'aan. Waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan oo kugu dhiirinaya aadaabta iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka qaari Qur'aanka xaafidka ah, weliba inuu ku camal falo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحقيقة كانت المساهمة من جانبنا مستشفى اتحاد الأطباء العرب هي مساهمة صحية، وكان أيضا لنا لفتة طيبة مع الأب والأم. دائما الأبناء هم إشارة إلى الأب والأم، كيف كانت التربية وكيف كان البيت. فجزى الله خيرا المتسابقين، وجزى الله خيرا الأب والأم الذين أحسنوا تربية أبنائهم، ولا بد أن نحذو حذوهم جميعا، ونكون إن شاء الله يعني في العام القادم نرى كثير وكثير من المتسابقين، ويكون أيضا لنا المساهمة إن شاء الله. نحن تقدمنا يعني بمشاركة بسيطة في هذه المسابقة، أن احنا يعني فعلنا تيكت مجاني، كشف مجاني لمدة 6 شهور، وفحص شامل خلال هذه المدة للمتسابقين الستة. وكذلك الأب والأم لهم هذا الحق أيضا في المستشفى، يشرفون إن شاء الله، ربنا يديهم الصحة والعافية. والفحص الشامل يعني ليس بالضرورة أن يكون الشخص مريض، نتمنى لهم السلامة، ولكن الفحص الشامل أيضا يكون للاطمئنان على الصحة والمتابعة إن شاء الله.
Waxaan sharaf ii ah maanta inaynu halkan u fadhino, inaynu ka qayb galno mid ka mid a tartamada ugu khayrka badan ee muslimiinta loo qabto. Waa tartan ay ku tartamayaan macallimiinta iyo mucallimaadka Qur'aanku, qiraa'ada Qur'aanka iyo tafsiirkiisa. Dabcan macallimiintu Ama ha noqdaan kuwa Qur'aanka dhiga ama ha noqdaan kuwa tafsiirka dhige, waa kuwa soo saara jiilka dambe ee noqonaya macalimiinta ama Qur'aanka baranaya, quraada iyo aimada ee masaajidda inagu tujinaya, kuwa soo saara weeyi. Maadaamay kuwaa yihiin ardayda ama aimada soo baxaysa, waxay u yihiin humaag ama ay ka tusaale bixinayaan macalimiintooda iyo siday yihiin. Sida awgeed macalimiinta in la dhiirigeliyo, in la imtixaamo, in la sugo qofkan macallinka ah ee ardayga wuxuu dhigayaa inuu yahay qof isagu waxaanu dhigayo sugay oo sidii loogu talagalay u yaqaana inuu yahay, waayo isagaa bixinaya. Waa kuuggii cuntada inoo karinayey. Kuuggu haddii uuna xariif ahayn, waxaa laga yaabaa cuntada dhadhankeedu inay naga xumaado. Marka macalimiinta in la tartansiiyo waxay keenaysaa inay noo soo saaraan a'imo iyo macalimiin Qur'aan oo mataqaanaa ku xarfaan ku ah waxa ay dhigayaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani hadiyado aada u qaaliya la guddoonsiiyey dhammaan lixda macalin ee kaalmaha ugu horreeya kasoo galay tartanka Udruja ee lagu tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba micnaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay guddidii qaadaysay tartanka Udruja, kuwaasoo lagu maamuusay hadiyado aada u qaaliya. Waxyaabaha cajiibka leh loo ballanqaaday lixda macalin ee kusoo guulaystay tartanka Udruja ayaa dhakhtarka Itixaadul Adibaal Carab ee magaalada Hargeysa waxa uu ballan qaaday in si bilaasha muddo 6 bilooda shay baadhis kala duwan lagu sameynayo macalimiinta kusoo guulaystay tartankan, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Mas-uul ka socday cisbitaalka Itixaadul Adibaal Carab ayaa ballan qaaday in si bilaasha adeegan ay ugu fulinayaan, maadaama macalimiintan ay kusoo guulaysteen hadalkii Ilaahay. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.